Hase haatee aan ku bilownay, guddoomiyaha aqalka guurtida ee Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa maanta u sheegay xubnaha aqalka odayaasha in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Hargeysa, iyada oo ay wada socdaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu toddobaadkii hore raaligelin ka bixiyey tacdiyadii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakulle.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay VOA-du la xidhiidha islamarkaana wax ka weydiisay arrintan la xidhiidha imaanshaha ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku imanayaan magaalada Hargeysa, ayuu ku gaabsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in arrintaasi uu madaxweynaha Somaliland ka hadli doono dhowaan. Mar ay VOA-du weydiisay wasiirka in arrintaasi uu jawaabteedaasi intaasi sheego, ayuu ku gaabsaday in ay xigan karto ama ay VOA-du sheegi karto sida uu hadalka u dhigay oo ah madaxweynaha ayaa dhowaan ka hadli doona arrintaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha guurtida ee Somaliland maanta ka sheegay arrin la xidhiidha imaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ee Hargeysa, inkasta oo aanu si cad carabka ugu dhufan, balse waxaa hadalladiisii uu halkaasi ka sheegay guddoomiye Saleebaan ahaayeen sidan.
Madaxweyneenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay saliskuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna hadaadana u kaadsa, waa nagadaadaynu haynaa. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayey shuruu waxba ku xidhi mayna, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanoo imo weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waar dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin abolojigii, dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnayna ixtiraafkii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa na ictiraaftee, inana ictiraafi maayo. Kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaado, laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is-ictiraaf iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waar meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ana. Carab iyo wuxuuna hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu intii hore ka badinay.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Xuseen Cadami oo ka mida dadka falanqeeya una dhun daloola siyaasadda Geeska Afrika iyo arrimaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha ee gobolka ayaa ku tilmaamay arrintan mid ay adag tahay in la fahmo.
Horta marka hore guddoomiyuhu warkan isagaa sheegay. Wixii ka horreeyey wuxun bay ahayd iska maaragtay hadalla ku tira kuteenna. Sidaasoy tahay, weli xukuumaddu si official ah oo rasmiya umay sheegin imaatinka Abiy Axmed iyo Farmaajo. Su-aalaha waxaa ka mid ah, Farmaajo isagoo maxaya ayuu imanaya Somaliland? Calanka Soomaaliya miyaa lagu qaabilayaa oo Hargeysa loo surayaa dariiqyada? Ma wuxuu la imanayaa isaga oo madaxweyne Soomaaliya ah oo Somaliland midnimadiibay sidaa sahlan ku dhiibaysaa? Ma Farmaajaa la imanaya geesinimo ah inuu Somaliland ictiraafo? Labadaa waxaan ahayni meesha imaatinkaasi dee kuma jiro, macno badan samayn maayo waxaan labadaa mid ahayni. Marka kow noqonayaa ma garanayno ilaa hadda.
Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, saakana fadhiyey markii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu arrintan ka hadlayey, ayaa isaguna ka dareen celiyey fikir ahaan arrintan.
Iyadoo ajendaha laga hadlayana ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, golaha ka hadlayey ayuu guddoomiye Saleebaan noo caddeeyey inuu isa soo raacayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Farmaajo, dowladda aynu jaarka nahay, inay imanayaan Somaliland, ay ka soo degayaan. Marka guddoomiyuhu wuxuu raaciyey, miyaynu soo dhoweynaa mise waynu celinaa? Guddoomiyuhu wuu raaciyey fikirkiisa, wuxuu lahaa aynu celino. Fikirkaa shaksiyan ahaan waxaan ka qabaa, bal haddii aynu af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, laba dowladood oo jaar aynu nahay, inaynu is-ictiraafno, inaynu ka wada hadalno oo gogasha Hargeysa haddii la iskugu yimaado dee inaynu ka wada hadalno. Waayo anigu waxaan qabaa maanta waa maalintii 60kii oo kale, jaaniskii 60kii oo kale maanta furan.
Haddaba waxa aynu wararka arrintan ku saabsan ka wareysanay guddoomiyaha ururka mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Waryahayaga Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa kula xiriiray khadka telefoonka ee Imaaraadka Carabta. Waxaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arko warkan soo kordhay.
Horta arrintani waxa weeye mar hore ayay arrintaasi ay timi oo maalin madaxweyne noo yeedhay subax yidhi uun waxay la soo hadleen ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo yidhi waxaan jeclahay nimaado aniga Farmaajo. Horta in waxaa la noola yimaadaaba horta waxa weeye meel meesha ma qabato. Farmaajo wuxuu kasoo doon karaa Somaliland ma jirto. Madaxweynuhuna inuu noo keena ra'yiga ah inuu isagu markaaba daaface heli anagana dhex keena ma ahayn, maantana inay soo noqoto ma ahayn, inuu aada yar inta diyaaradu iska raaco oo la yidhaha roog cas baa laguu dhigay Farmaajo afka looga soo geliyo. Na taasna waxa weeye waxaan u aragnaa inay tahay waxaan shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta mucaaradka iyo xitaa ka Kulmiyana wax la qabaan maaha. Waa arrin uu keligii goostay, deelqaafna way ku tahay dalkiyaga in la yidhaahdo Farmaajo imanaya. Wax shacbigaga ogolaan, wax shacbiga wax ogolaan kara maaha.
Mudane Faysal, Maxaa ku jaban in Farmaajo oo maaragta ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu Hargeysa tago? Maxay tahay dhibta ay keenayso?
Adeer, waxay keenaysaa annagu de heshiis ma nihin dowladda Soomaaliya. Weli ma laba wadan oo col ah oo weli heshiinin oo wada og tahay, iska daa isagoo xildhibaanadiisii wax xil ka haya meeshaas dalkayga ma iman karaan. Isagoo cadow ah oo mixii Maxamed Siyaad Barre uu naga aan ka adkaanay xabadda siyaasadda cunoo kaga adkaadana dalkayga iman maayo. Arrintana Muuse waxay ku noqonaysaa arrin lala xisaabtamay ku noqonaysaa shacbiga reer Somaliland la xisaabtamo. Hadduu dalkii halkaa marinayo oo nahaweysanayo la yidhaha waxa imanaya Farmaajo dalka, arrintaas shacbiga Somaliland khamiisaan ku noqonaya insha Allahu tacaala. Shir deg degaanu ka gelinaa oo shir qaran baanu ka gelinaa arrintaas.
Laakiin mudane Faysal, waxaan ognahay in dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi ay ku kulmeen Itoobiya. Dabcanna sida muuqata, haddiiba ay dhacdo in uu Hargeysa tago, waxa uu wado waa wada hadallo nabadeed haddiiba ay dhacdo. Marka maxaa ku jaban arrintaas inay wada hadlaan?
Adeer anagu adeer waxa ka horeeya horta marka la ku tegayo waxa ka horeeya horta wax lagu heshiiyo. Waxa weeye anagu wadahadala waxaan u furnay 2012 inaan kala tago oo laba wadano walaala aan samaysano oo toodii imanka aan hagaajinay tooda la hagaajiyo oo laba wadan oo cilaaqaad leh samaysaan ka samaysano. Laakiin nin aan Galmudug tegi karayn oon tegi karayn tegi karayn oon xukumin magaalada Puntland inuu ilaa Hargeysaan tegayo nagu campaign gareeyo, Adeer, taa ma ogolaan mayno.
Ma kala hadashay arrintan Madaxweyne Muuse Biixi?
Musega waa lagala hadlay oo waan ka maqnaa. Habeen hore waa isagala hadlay wasiiradiisii iyo shirgudoonka waa la hadleen. Saleebaan waa adiga hadlayo lahaa noo keenay ninkaa waad lahaa. Waxaana shacbigaga ogolaan maayo. Ummadda dalkan shacbi baa ku dhintay, shacbi baa u dagaalamay, shacbi baa gacanta talada gacanta ku jirtaa, referendum bay qaadeen. Cid kaledaa shacbiga dhaafsan karta ma jirto. No one is above mataqaana shacbiga Somaliland.
Adiga iyo xisbigaada ma ogoshihiin in wadahadaladii nabadeed ee dowladda federaalka iyo Somaliland ay halkoodii kasii socdaan?
May, dawladdan la furi mayno. Farmaajo iyo kooxiisa iyo dhalinyarta meesha kusoo ururiyey ee ku qariibiinta ah Muqdisho, ma garanaysaa, la furi mayno. Doorashada dambaanu suginaa in dad wanaagsan oo caqli leh oo garanaya wixii waajibkooda garanaya oo nabadgelyadooda ka shaqaynaya oo Soomaaliya Itaaliya hagaajinaya oon gacan ka siina markay yimaadaan la hadlina.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo u waramayey waryahayaga Nuur Bukhaari.
Waxaa sidoo kale Nuur Bukhaari uu waraystay Senator Elyaas Xasan Cali oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu weydiiyey sida uu arko wararka sheegaya in laga yaabo in Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tago Somaliland.
In la tago waa wax fiican, laakiin waxa lala taga ayaa ka muhiimsan baan aan qabnaa ama aan qabaa. Marka wixii lala tegi lahaa baan aaminsanahay inuusan madaxweynaha Farmaajo aysan maaragtay aysan u diyaarsaneen. Sababtana waxa waaye, marka koowaade horta siyaasadda uu ku wajahaya arrinta Somaliland isaga ayaa ah ninka hadda khilaafka meeshii uu marka hore joogay meel ka fog ninka gaarsiiyey horta waa isaga. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, raaligelinta maalinta dhaweed uu bixiyeyna lafteeda ma aysan ahayn mid oo 100% ahoo waad og tahay oo hadallo kale oo daba raacinayay oo tan hadda lafteeda ay ka cabanayaan walaalahena Somaliland ay tahay. Intaas waxaa dheer marka mashruucan ma yahay mashruuc dadka Soomaaliyeed ama Farmaajo madaxweynaha isaga ka yimid mise dad kalaa wata ayaa su-aal ahaa meesha iyadana imaanaysa oo markaa burburinaysa wax kastoo wanaag ahoo ka dhalan lahaa madaxweyne Farmaajo. Haddii maanta isaga inta iskiisa uu duulo oo Hargeysa ka degi lahaa, wuxuu noqon lahaa nin hero ah, wuxuu noqon lahaa nin maaragtay tallaabo yacni fiican qaaday, ajenda cadna uu la tago. Laakiin cilada meesha jirta waxa waaye, waa marka koowaade mashruuc madaxweyne Farmaajo ka yimid ma aha, sida ay iyaguba sheegeen walaalaha Somaliland madaxdoodii oo maaragtay guddoomiyihii guurtida uu kamid yahay, uu leeyahay annaga Abi Axmed baana yidhi waa imaanaya, Farmaajona waa ila socdaa.
Laakiin
Macnaha marka arrintaas marka waxaa garan kartaa, fiiri, waxaa garan kartaa marka ninka safarka saxda ah oo meesha u socda inuusan ba ahaynba madaxweyne Farmaajo ee uu yahay nin kulle faaqan safar Abi meesha ku tegaayo, nin la socda oo raacaya inuu yahay. Abina meesha waxaa ka muuqanaysa inuu asaga is iibinayo oo arrintii waad og tahay oo inta meelood oo madaxweyne Farmaajo hadda uu geeyey oo Soomaaliya khilaafaad uu kala dhexaysay oo Eritrea ay kamid tahay oo Kenya ay kamid tahay, madaxweyne Farmaajo asagaa geeyey. Marka yani taas waxaa la dhihi karaa siyaasadda xitaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya sida hadda ay u socoto ama maaragtay mashruuca yacni ka socda Geeska Afrika oo loo bixiyo isdhexgalka oo uu u muuqdaba mashruuc yani Soomaaliya keliya lagu iibsanayo inuu yahay yani ayaa meesha ka muuqanaysa. Balas marka wax ajenda ah oo wixii shalay khalalaadkii la sameynayay oo dawladda hadda joogta ay sameynaysay oo madaxweynaha ka yahay Farmaajo, wax laga tanaasulay ma jirtaa? Wax cad oo madaxweynuhu sheegay ma jirtaa? Kulankii asku soo dhex maray Addis Ababa, madaxweynuhu intuu shir jaraa'id qabtay ma uusan faahfaahin wixii ay ka wada hadleen, mana uusan sheegin. Marka yani maxay taraysaa marka in oo Abi Axmed oo safar u socda Hargeysa inuu madaxweynaha uu raaco?
Xildhibaan Ilyas, madax meel ka sarreyso la salaaxma lahanay Soomaalida ku maamahdaa. Haddii madaxweynihii uu tallaabo qaaday oo weliba tallaabo dhanka nabadda ah, maxaa ku jaban?
Tallaabada in la qaado waa ammaanaynaa, waa wax fiican, waa bogaadinaynaa, laakiin ciladaha jira waayo waxa aan ka hadlayno. Labada ciladoodna waa sida aan kugu kala qaaday. Waa mare ajenda siyaasadeed oo cad madaxweynuhu oo uu walaalaha Somaliland uu la tagaayo ummadda Soomaaliyeed waa inuu usoo bandhigaa oo uu 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo. Waa qodob. Labo, waxay ahayd inuusan Abi Axmed uusan ku dabagambane.
Waxay ahayd Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo isku af iyo isku diin iyo isku maaragtay wax kasta aan isla nahay oo dhaliya iyo wax badan naga dhexeeyaane. Dadku waa hale. Maxuu uga baahnaa in Abi Axmed u dabamaro oo Abi Axmed safarkiisii uu madaxweynuhu uu maaragtay uu ku tagayo Hargeysa inuu hore u raaco? Cilada marka jirta meesha waayo taas. Marka waxay unoqonaysaa taariikhihii ahaa madaxweynaha waxaa la geeyey Eritrea, madaxweynaha waxaa la geeyey Kenya, haddana Abi Axmed wuxuu u wadaa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo ah dhulkiisii hooyo oo maaragtay muxuu ahaa oo qayb kamid ah la geynayo. Marka taas maxay muujinaysaa? Yani madax meel ka sareysa malahada aa dhahday waxay mugdi gelinaysaa. Marka yani maxaa la yidhahdaa, isheeg, wax laga shaqeynayaba inay yihiin mashruuc Soomaaliyeed inuu yahay iyo inuu mashruuc Abi Axmed inuu yahay, maaragtay ayaa meesha imaaneysa in wax badan la iska weydiiyo marka.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Elyaas Xasan Cali oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhoweyd khadka teleefonka ugu waramayey Nuur Bukhaari oo Washington jooga.